War caawa Dorgu waaba ku baxsanaba, Dorgu waaba garab inta saaranay, wuxuuba taagan yahay aniga shaqadeyda garab waay, adinkaa meeshaan igu haysiin maahane. War ninka caawa timahoo noo soo furtay, waaba na qiyaama ninkee. Lacagta laga soo bixiyey 36 milyan, 37 milyan caaway shaqaysaba Dorgu. Man of the match ciyaartaa la qaatay, saddex dhibcood muhiim aheedoo nooga reebay nimanka Newcastle ahaa. Buuq anooba yaaban ah waxaa lagugu soo daray Joelinton ala keenay. Macnaha ninkaas waa naska keen bartaba, anaga dhabarku iska saarsana ilmaha yariiskeena. Marka caawa horta habeen waxay ahayd keligeena 5 saac nala geeyey, habeen Jimca soo galayso. Newcastle aa qabanay, waa u kala kicinay. Yarkay Casemiro ahaa wuu yaabay, soo baxaa la dhahay, anigaa uu ka bixi waayey 60 daqiiqo aa soo baxa la dhahay, wuu rumaysan waayey. Macnaha jaalana ma qabi aniga miyaa qofka baxay macalinow, ani miyaa? War adigo iga soo baxa la dhahay, iska dhigay Newcastle boob. Laakiin dhexdii caawa igu xitaa indhaha faraha naga geli jireen, dhexdooda xitaa caawa ma sameyn, garbahay caawa ka dagaalamayeen Newcastle. Dhexda horta waa iska xakameynay si walba, xitaa markii Casemiro la bixiyey dhexda waa xakameynay, laakiin garbahoodii caawa waxay ahaayeen maxaa kaa gale. Weliba cunugan Anthony Gordon ahaan waa musiibo caadi ah. Dalot iyo Dorgu markuu iskor saaray aa fahmayaba ani baashaan caawa. Dorgu waxaa la dhahay adiga garab hataa iska baxba, horta weerar aad, laakiin ninka markuu kubadda haysto waa inaa iisoo raacataa. Ha labadooda iskor saarnaayeen. Marka caawa habeen waxay ahayd labada yaabeer Manchester. War niyow, dadka qaar waxay leeyihiin macalinkan wadna wuu leeyahay, dhiiranaan wuu dheelaya, qofka hadduu wadna leeyahay wuu guuleystaa, laakiin taatikadiisa wax ka qaldan. Caawa hadda mar kale 4-3 4-3-3 oo mar kale caawa tijaabiya, haddana 4-3-3 caadi kale ay ahayd caawa shaxda marka la fiiriyo, sababtoo ah Luke Shaw iyo Dalot laba garab ay ahaayeen, labada CB waxay ahaayeen Heaven iyo Martinez. Dorgu iyo Cunha iyo Sesko weerar caadi ba ahaayeen. Macnaha qadka dhexena waxaa ku jiray Casemiro, Ugarte iyo Mount. Marka caawa ciyaar caadi 4-3-3 caadi warad, laakiin Dorgu garab uu ka leeyahay, waa soo galaa, waa soo galaa, ana isi uba taagan yahay be. Goolkuu dhaliyay xitaa waxaan huba hadduu Ugarte oga leexan lahaa, Ugarte celcelis soo geli lahaa. Tan celis ma laha la dhahay saaxib, lugta inay ka baxdo waayo. Marka 1-0 caawa ku dhamaatay Newcastle. Ninkii Bruno Guimaraes waa xanaaqsan yahay. Maya, Manchester inaa draw la galan ciil waay, qababa inay naga badiyaan ciil waay, draw bele waa xanaaqsan yahay. War ogow, Manchester United Old Trafford ayadoo ku ciyaarayso qaybta hore hadday gool kaa dhaliso oo 1-0 qaybta hore lagu maro, Man United maba laga badiyaba. 84 jeer ee dhacdaa lagu dhahday. Fiiri, ama bareeje gale, inta badan way badisaa. Boqolkiiba percentage marka la fiiriyo, saddex meelood meel xitaa maahan, afar meelood meel ay draw gashaa, inta kale way badisaa. Man United Old Trafford joogto qaybta hore 1-0 haddii ayada ay leedahay oo lagu maro, ciyaartaas weyn la sug macnaha. Wow, haddii la dhaho liswa waalan draw waay, loss maba sugaysidba, maba dhicinba. Waa rikoorka naadiga keliya ee rikoorkaas haysata waa Man United. Ma waalan tahay adi? Old Trafford lagu ciyaarayay, jawiga u deganaa. War waxaa la isdhahay waxaa maqnaa Mbeumo, waxaa maqan Amadou Diallo, waxaa maqan Bruno Fernandes, Mazraoui wadaadka xitaa waa maqan yahay, ciddi wax ma hayaan niyo. Laakiin Sesko midkay dhahaan Benjamin Sesko, nimayo ninkaas maxaa ka qaldan? War horta si gooni ee bal qofkii ninkaas ciyaartiisa daawada Manchester isu yimid ilaa hadda, cunugaas wax badanaa ka qaldan. War kubadda haddii lagu dhufsado Zirkzee, fiiri, Zirkzee aa dhaamo. Zirkzee kubadda haddaa ku dhuftidna waa ku siinaa, difaac wuu iska tiirinaa, wuu cariirinaa ninkaas, ugu yaraan foul waa lagu galaa. Laakiin Seskahan one and one haddii kubadda iyo xitaa qof difaac isku qabsadaan, asoo xagga iska taagana arkayba kubadda laga soo qaato. Wallahi haddaa ila aragteen kubadda haddii one and one ay qof isla istaagaan Sesko, kubaddaas waa looga badinaa, waana laga soo qaadanaa, asoo caafimaadka waana laga soo tagaa. War striker saas kuma aqoon ani, laakiin alaabo birta ku dhuftay iska shoot ay ka eed ayada xitaa. Wallahi billaah offside ma ahayn kubaddaasi, waa ii labay kara, labii eber ciyaarta uu ka dhigi kara, waa dili karay, birtay uga dhacday, bidix iyo midigna waa ku shuuda cunuga. Nin ninkaa meesha waa la qabsalaya, waa la leeyahay. Nin horta raggan ha iisoo laabtaano, Amad iyo Mbeumo iyo Bruno intuu soo laabto. Ninkan macalinka inuu hal ciladuu leeyahay, raggayga markaan wada haystay ninkan line up ma ii siinin, marka dhaawac meel line up ka siinaa ninka Brunigiisa inuu ebriyaa banaanka keenaysaa, raggaasoo joogaa ninkan ku tur weerarkiisa. Amad iyo Mbeumo iyo Cunha waa dhersii jirtay, assistiska u turno, Mount aa kusoo tuuray xaggaas. Marka ninkan iyo si kale kubadiisa anuu arkay ma aqaana, horta waa jilcan yahay, kuwa waa jilcan yahay. War Gyökeres dhaamo, iga tag Gyökeres, Arsenal waa nugu waa ku heleenay. Gyökeres dhaamo wallahi oo dagaalamaayo, isku dayaayo difaac. Ninkaas difaac intuu iska tiiriyo ku hor qaato oo shuuda. Arsenal kullig u dambeeyay laba mar oo saas sameeyay waa arkay. Shaqadiisa waa buuxaas, difaac intuu hortiisa la dhigto, liska lagu wareegsado, la shuudo. Waxaas Gyökeres abeyd hooyadeed waaya waayo kaa yaqaanaa. Laakiin ninkan Sesko ah kubad oo helo oo lagu dhufsado xitaa difaac intuu iska tiiriyo iska wilqo, Hoo ma dhihi karaba. Waa lagula dhacaa kubadda, waa laga qaadanaa, soo caafimaad qaba laga soo tagaa, xitaa wax jil rafo ma jirto. Marka caawa Manchester waa badiyeen 29 dhibcood. Hadda Liverpool waa ka galnay, inkastoo Liverpool beri ay ciyaareyso, laakiin hadda waa ugu jirnaa goolala hal gool miyaa uga heynaa booska. Chelsea isku dhibcaana, Liverpool isku dhibcaanay. Beri waxaa naga badan labadooda mid kamid ah in la dilo ama mid kamid ah ay bareejo ka sheegtaa, waa naga badan tahay. Anaga waxaan waana lagu yaqaanaa dabcigeena waay. Fiiri, dabeecad aan leenahay ma wax laga bedeli karaa? Ya waxaan dabcigeena waay. Hadda caawa ma badani 29 dhibcood, Chelsea 29, Liverpool 29, Aston Villa haddaan bu cararinbo say ku dhahay. Aston Villa 36 moo 36, 7 dhibcood waa Aston Villa u cararayna anaga. War anaga meel wax noogu jiro, meel hami nooga jiro, bini aadan hami ka galaya adi. Ha marka caawa waa badina. Dorgu lacagta laga soo bixiyey caawa ba soo celiyey ninkan. Ha lacagtiisa dhanba macnaha fiiri, caawa soo celiy markaa ku dhahay wax kale maahan. Hal habeen uu toosay kama wado goolkiisa ugu horreeyay Man United caawa u dhaliyay kama wado, hal habeen u toosta waay. Yacni in Mbeumo ama Bruno ka dhaawacmo meeshii iska caadi iska tahay bas waa kulanka soo socon Sunday garab geeni kan meesha asaga wada waalato yaaba loo baxaabo. Leeds iyo waxaan isku ka xigo Burnley iyo Wolverhampton iyo warkuwaas, saddexdaas game dhibcaha banaanka waaye. Wolves iyo Burnley iyo Leeds 9 dhibcood banaanka waaye. Hal Leeds ugu dhib badan bas ah xoogo buuq buuq wado. Wolves iska dhaaf, waa caadi u dardareena. Bruno la'aan, Amad la'aan, Mbeumo la'aan dardareena kuwaas. Siska iyo Cunha iyo aka qaraabanaya anaa isku dhahaya kuwaana iska celi karinbo. Waryaa wax banooni noo dhisaayo dhan Cunha ka joogo, hal Cunha bisa ka joogo, isagaa meesha ku dhex rafaado. Waa kulankii labaad uu ku dhex rafanayo meesha, kulankii labaad uu ku dhex rafanayo waa meesha, asaga bisa meesha ku haystaba, intaan kale meesha wax kama hayaan. Fiiri Mount xitaa xooga wuxuu ku fiican yahay caawaad waa dhamaystay isaga xitaa raacashadaas iyo pressing ku Mount caawa ma la bedel horta? Maya, ma la bedelin. Raacashadaas iyo pressingkaas uu sameynayo waa dagaalamaano. Wuxuu ku fiican yahay raacashadaas u fadhiso. Ugarte caawa lagu dhameeyey raacashadiisa iyo buuqiisa, waa la rabay caawa dadaalkiisa. Laakiin aniga waxaa ka yaabay waxaa la bixiyey ninkii ahaa Casemiro, waatuu dhahay ma aniga soo baxa la ah, waxaa lagu darabo Shaw iyo Martinez. Niyo macalinkan halka mid oo aan ani kaliya kala yaabo waxa waaye, niyo bedeladaas qaabka daran lema iga dhaaftid. Xitaa dhamaadka ciyaarta waxay noo sameyn rabeen macnaha rigoor rigoor camal hoo buuqa gelin rabeen. Haddii rigooradaas la dhigi lahaa sideedka camal ay aheede, Newcastle gool labaad anaga heli lahayd. Anaga waa wareernaa marka gool laga helo. Hal gool haddiina laga helo Manchester ciyaartan oo kale, haddii laga barbareyn lahay waana lasoo kori lahay caadi, gool labaadna waana laga heli karay. War Newcastle qaybta dambe oo dhan Manchester gadaal iska soo gasho, macnaha waa xiranay maqli jirino. Gurigeena joognaa weligeed boon gurgur waa ka tegey. Martinez oo kale caawa inuu dhamaystir lahayd ciyaarta, inaa bedeshid maaha. Difaac maa keenaysaa? Martinez oo joog soo kor dar haddaa difaac keenaysta, xitaa qaabkay rabaan ha u dheelaano, laakiin difaaca bixina, difaaca keena, goolna waa xiranaya, waxaasaa fashil leh. VAR lasoo fiirshay xitaa, inkastoo VAR uusan aadin, laakiin cabaar isla hadlaayeen. Kubadda marka hore kubaddaas gacan way ku dhacday Martinez, laakiin markii hore xabadka uga dhacday gacanta, laakiin kama eed kow, laakiin hadday gacantoos ugu dhici lahayd penalty aleed. Waa sida wariyaha uu ku dhawaaqaya. Markii horeba sheegay wariyaha tan penalty maanu dhahay, sababtoo xabadka ugu dhacdo dhahay, kadib gacanta sii aaday. Marka caawa jimcaha haddaana keenteen oo 5 saac habeenimo geyseen wax badan, 5 saac habeenimo waana gaadgaadeen. Ya Aston Villa dhibca naga soo qaadatay, ma Newcastle nagu daraysiin? Macnaha awaya ku ficnaan aweygeena laga soo qaatay dhibcihii, haddana Old Trafford aan Newcastle kuugu imaanay oo kaa hooseyso, form aan ku jirin seasonkan, oo si Newcastle si hore dagaalami jirtay, afaraad iyo shanaad ay ku jiri jirtay xitaa maahan seasonkan. Nimankan ayagaa yaaban oo wareersanba. Marka nimankaas in guriga ay kugu yimaadaan dhibca ay kaa qaataan fashil waay. Marka caawa ugu dambeyn saddex dhibcood muhiim ah qaybta hore aaba arki aaba idin dhahabo, saddexdan dhibcood banaanka waay. Waa Facebook iyo TikTok. Saddexdan dhibcood way ka leedahay caawa, waana kasoo qaadana nimankan. Hadda beri sabdi waaye, anaga marka xasidnimo gambara wada dhiganaynaa. Ha Manchester waa dhisha ma ha okay, wixii gambar ahaa beri waa la wada dhigaa. Marka ha noqoto Liverpool, ha noqoto Chelsea, ha noqoto City, ha noqoto Aston Villa, Arsenal hogaanka u rabaa sanadkan. Arsenal horyaal u rabaa baan ani waxaa qari mahayo sanadkan Arsenal inay horyaalkan qaado, ani waaba rabaaba. Ha City aa gambar u dhiganaa, Aston Villa gambar u dhiganaa, Chelsea u dhiganaa, Liverpool u dhiganaa. Xumaata iga taa intaasoo dhan. Macnaha Arsenal ani waaba ogahay inaan meel u socon.
Top four dagaal ugu jirna anaga. Top four waa la heli karaa hadda xoog hoose haddii ku socto. Caawa Newcastle haddayna sii dili lahayd, waa sii niijabi lahayd moogta. Top four lix dhibcood lagaga sii qaban lahaa markaas. Laakiin hadda top fourkii hadda same same aa dhibca. Haddii yani habeen dambe oo kale hal naadi camal lagu dhago, chance waaye, anagana waa soo dhawaan karnaa markaasi. Wax weyn ma saasa u fiirsanayna anaga, xisaabteena waa isku toosan tahay. Laakiin seasonkan Arsenal inay horyaalkaas qaado anigi ahaan nin waa iska jeclaadaa, sababtoo ah nimankan waa daaleen. War Liverpool 30 sano soo joogeen, 30 sano. Sanad coronavirus uu jiray dafeen baalki corona le waa hadda waa ku labaysteen, iyadoo lasoo jejeedo waan qaadan sanadka soo dhaafay. Sacuudigan caawa waxaa ciyaaray nimankii Hilaal ah ciyaaray, Sergio Milinkovic Savic iyo Malcom iyo Kano iyo 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen, walow laga daba imaan rabay. Laakiin waxa waaye 3-0 intay geeyeen ciyaarta, laba gool laga keenay, macnaha 3-2 ay ku badiyeen nimankii Hilaal ahaa. Hadda saddex dhibcood bisa hogaanka looga hayaa. Al Nasr ku game baaqu ah. Al Hilaal 10 game ay ciyaartay, Nasrna sagaal game ay ciyaartay, 27 dhibcood ay leedahay, sagaalka game waa badiyeen. Hilaalna 24 dhibcood hadda haysataa. Al Nasr laakiin game baaqu hadday badiso 30 ay tagaysaa. Marka waa iskeenay nimankan horyaalka welba ayaga waa ku xifaaltamaan. Nimanka keliya horyaalkan ayaga iyo Itixaada iska qaataan. Nasr Ronaldo suu u yimid ilaa al'aan weli ma qaadan. Laakiin seasonka hami waxaa ku jiro macalinkii Al Hilaal koobabka usoo qaadqaaday, hadday noqoto horyaalkii, koobkii oo boqorkii oo Sacuudiga, waxaas dhan ninkii lasoo qaaday ee iska soo buriya saa Al Nasr jooga. Macalinkii hadda Santos may dhahayeen Al Nasr saa hadda joogo, taasaa xoogo hami ah. Xitaa Brahim Diaz caawa Morocco ciyaarayeen, gool u dhaliyay ninkan laba kulan isku xigto. Ka waran Morocco? Mucjiso waa aaday marka ku dhahay Morocco seasonka balaayo waay. Laba kulan isku xigto waa tii oo hadday aydin dhahay Saalax iyo Egypt waa badiyeen. Haddii ay Saalax ay badiyeen, haddana Morocco Brahim Diaz gool u dhaliyay, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Laakiin waa laga barbareeyo, Mali miya ay u baxayeen, 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Afar dhibcood hadday haystaan, laba game ay ciyaareen, gamena waa badiyeen, gamena draw bay galeen nimankii ahaa Morocco. Moroccan Amrabat iyo balaayo meesha dhooban. Xitaa caawa waxaan arkayay Brahim Diaz goolka haba dhaliyo, Morocco haba ciyaarto, meeshan wax Real Madrid ninkaana ka joogo iyo Hakimi oo hore usoo maray Real Madrid, laakiin hadda PSG ka ciyaaro meeshan macnaha joogo. Weliba xitaa Hakimi hadda xitaa forma nin ciyaara ma ahan marka la fiirsho. Al-Nassri iyo Amrabat iyo balaayadaas ciyaarooyin. Okay, raggaas waaba raggaase. Hal Ibrahim Diaz aba Real Madrid ka eh, haddii Real Madrid waaye xitaa la dhaho halkan nina Real Madrid ka eh garanay. Laakiin Real Madrid intay usoo dirsateen ninkii ahaa strikerkiina Mbappe? Intay usoo dirsateen? Macnaa meesha maxaa ka socda? Ciyaarta Morocco ayadoo ay socoto waxaan arkaa ninkii ahaa, maxaa la dhahay, Kylian Mbappe oo maaragtay garoonka dhex joogo. Waxaan leeyahay adiga u maleeyo ninkan meesha maxaa keenay? Waaba kaaba, waa Mbappe, ciyaartaaba la daawanaya. Macnaa wuxuu taagan yahay aniga caadi free ahay, fasax waa soo fasaxaan ku jirnaa, asxaabteedan daawanaya Morocco. Ninkan ma ogtahay Faransiis dhalada maahan. Maya, waxaa waaye Tchouameni iyo waxaa arkaya ninkii ahaa Vini, ma aan dhalad raggaas marka la fiirsho oo Brazil leh. Tchouamenina Faransa dhalad maahan leh, dhalada lasoo qarxiyay, Afrikaantan waay. Cameroon ma ahayd, Afrikaantan uu ka tirsan yahay. Marka Mbappe caawa meeshaasaa lagu arkay isagoo daawanaya ciyaarta Morocco. Marka waxaa laleeyahay ninkan dalxiis isaga jiraa. Haddii horyaalada fasax ay galeen, wuxuu leeyahay aniga xaggaasaa ku haysta, dalxiiskaasaa ku baashaalaya. Waxa waaye koobka Afrika iiga shidan tahay. Ayagaba nimankaa ma ogtahay waa nimankii Faransa soo reebeen koob adduunkii Morocco. Intay kusoo reebeen mataqaanaa? Semifinal. Waa kaftamoosa adi, semifinal aa lagu soo reebay. Macnaha waa tii ay sideedda kusoo reebeen Morocco Portugal. Waxaa la isdhahay semifinalka Portugal iyo Faransa isqabanayaan, Argentina iyo Holland isqabanayaan. Laakiin wixii dhan waxaa soo gabagabeeyey Morocco. Ayadaa war soo reebta Ronaldo xirtiisa haray dheh Martin. Markay soo reebeen kadib ayagana waxaa ku raaxaysteen Faransa, inkastoo laakiin 2 gool iyo gool bis ay ku dhamaatay ciyaartaas. Xitaa ciyaar waxay ahayd lisweeraray ara habeenkaas waan xasuustaa wallahi. Habeenkii dheelayeen Morocco iyo Faransiiska, walaa xasuusaa gale habeenkaas walaalkaa xabsi u jiif. Habeenka Faransa iyo Morocco ay ciyaarayeen oo Faransa ay soo baxayso, anoo page Facebook page markaas u badnaa, YouTube markaas bilow bilow ahaa Facebook pagekii markaas anoo dhahayo caawa Moroccan la jirna anagoo Afri oo Carab ahaan ah.
Maqribka camal aa la kacabano, anagoo ciyaal weer iska kacsaneed waagaas. Cishii anoo masaajidka usii socdo, soo soco, war salaada saa buuq. Habeenkaas walaalka cabsi ku jiray. Marka subaxii le mar la soo daayaan, waxaan arkaa xalay waa la reebay nimankii Morocco ahaayeen. Marka koley Mbappe halkaasoo caawa lagu arkay. Caawa ilaa beri Zirkzee u kala xiran tahay magaalka u kala, wuxuu u kala xiran yahay ninkii yaa Dorgu magaalka u kala xiran yahay caawa ilaa beri. Man United badisay, Newcastle ka badisay, saddex dhibcood qaadatay, Dorgu gool dhaliyay. Afrikaankan magaalka waa la boonboonina caawa, weliba ayagoo dhaawac ah laga kala maqan yahay inay guushaas gaaraan beritoo dhan, iyagoo form ah oo dadkooda dhan joogaan oo badiyeen aan nimanka laga aamusi waayey, iyagoo hadda oo macnaha dhaawac wada ahaayeen, Bruno dhaawaca, ragga qaar koobka waxa ugu maqan yihiin Afrika, De Ligt iyo Maguire iyo dhaawac ku maqan yihiin, ma badiyeen. Beri ayagaa magaalka iska leh. Ha ku qabsan, ha ku hadlin, maqli jirta, ha ku hadlin, ha ku hadlin. Waa alaabtan meesha ku aragtid postiga Manchester berito, like u saar, ha dhibsan. Haddaa like u saarayna xitaa adi ka soco leh, isbooti leh, laakiin waxba ha dhibsan. Wuxuu ku leeyahay Newcastle ha ka badin. Reer Chelsea dhahaya moogta caawa le badiseen. Waxay leeyihiin Chelsea adiga maxaa Newcastle ugu soo badi waaseen? Su'aala lagu horkeenaa, macnaha muda gale waa ku khasban tahay, wax kala sheegtid maysid. Ani waaba macnaha dirqi baan uga soo badiye, adi maxaa uga soo badi weysaa lagu dhaha, maxaa sheegay? 24 daqiiqo aa gool la dhaliyey, aa loogu jiiday Newcastle, adina 11 daqiiqo 2-0 kugu reed Newcastle Chelsea markaa tahay. Ha macnaha Manchester aaba war lagu gaarayninba, anana kowka ee reer Manchester fahantaade, war ma lagu gaaraysin, laakiin biri meelaha ku aragtiin boosyadeena iyo anagoo iska dabaaldegayno hayan dhaha gambaraa birina dhiga rabnaaba. Liverpool, Chelsea midkood haddii lagu dhego waa naga badan tahay. Adi labadaba moogtahay ma lagu wada dhegaayo moogta, anagaba kulan lagu dhegaa, kulan waa baxsanaa sida caadiga ah. Marka midkood haddii lagu dhego waa naga badan tahay. Midda kale kulan kale lagu dhegaa, baasha way saxiixigtaa, hal kulan midaa fasaxayna, kulan kale midaa ku dhegayna. Waa sababta hori marbaa waxaa dhacda Arsenal inay hogaanka nooga qabato lix dhibcood miya ahay magaalkii dhan. War Manchester dheelooso, naga fiiriya, naga fiiriya. Arsenal Man United meeshay soo gasho balaaya soo gashay way aaminsan tahay adig. Chelsea saas waay. Chelsea hadday hadda ku dhahdo tartanaa diyaar u ahay horyaalka Premier League ah, hal dhibica ku qabtay ama hal dhibcood liiga hayaa waa joogaa, hadday ku dhahdo saddex kun oo xiriir Chelsea oo badinaysa hadday aragtid oo horyaalka u muuqdo, Chelsea waa tartamay, waana lala tagay koobkaas. Chelsea waxyaabaa lagu yaqaano waay raganimo, aabaheed iyo hooyada Chelsea waay. Waa war waxaa lagu leeyahay koob walbay u tartameen waa qaadeen, xitaa iska dhaaf wax kale, koobkan khamiista la dheeli jiray xitaa waa qaadeen lagu leeyahay, macnaha Conference League, Europa League, Europe may Europa League khamiis la dheelaaba, Conference League oo jimco xitaa la dheelaa waa qaadeen lagu leeyahay. Nimankan musiibo waa Chelsea. Ilaahay kuguma soo celiyo, Ilaahay kuguma soo aadiyo Chelsea. Marka caawa kuley waa ku dheeraanaya Manchester caawa waa ila tagtay miya Manchester caawa baryo 1-0. Kuley beriyaa sugeynaa ciyaaraha kale wixii kasoo baxo Chelsea, Arsenal, Liverpool. Arsenal seasonkan new Arsenal horta hal mid haddii dhib ku naqan, inkastoo hadda dhaawacyada xidigaha qaar usoo laabteen, Jesus oo kale waa soo laabtay, Havertz oo kale waa arkaya waa soo laabtay, Gyökeres xoogoo formkiisa soo fiicnaanaya, haddana Rigora loo dhiibo waa iska roon yahay. Arsenal dhaawacyadan difaacuna iska xakamayso, difaacyada xoogoo dhaawac badana kusoo laabtay maahane. Saliba mar maqan, mar waxaa maqan Gabriel, mar Mosquera, difaacyada xoogoo maalmahan dhaawacooda soo laabanaya. Laakiin Arteta waxaas waa ka fikiri seasonkan, difaacna waa keenay, qadhaxna waa keenay, weerarna waa keenay, garabna waa keenay. Marka Arteta sanadkan diyaar u yahay inuu koob ku guuleysto. Anagana ani ahaana sanadkan Arsenal inay horyaalkan qaado waaba jeclaan lahaa, sababtoo ah nimanka waa macaadeen, war waa macaadeen nimankan. Sanad walba, sanad walba si loo dhahay waxaa tiiday malxiis, waxaa tiiday malxiis, ciilaa qabta nimanka. Marka koley waa arki doonaa kulamada berito wixii laga dhaho. Dorgu caawa waxa waaye formkiisa ku jira, habeenkiisa waa habeenka Manchester waaye. War habeen wanaagsan.